Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hani Lucky Channel. Cashirkan waa cashirkeenii aynu ku baranayna af Carabiga. Wuxuu inoo soo joogay halkan ayuu inoo soo joogay cashirkeeni u dambeeyey. Halkan waxaa inoogu yaala cashir ilaa suurati allatii tasmacu ismaha. Tilmaan ayaa lagu leeyahay oo yacni farta ku fiiq sawirka aad maqashid, sawirka aad maqashid. Halkaad ka maqlaysana dabcan waa CD-gii, CD-ga sida loo helayo insha Allah cashirkeenan maanta waan kusoo daraynaa. Walaal ayaa weydiisay cashirkeena CD-ga halka laga helayo, sida loo dhageysanayo, walaalaha aan garanaynin insha Allah hore waan u sharaxay sida loo helayo, laakiin walaalaha aan videoga arkin insha Allah waan ugu soo darayaa maanta halka laga helayo insha Allah. Marka cashirkeena horeynu soconayna, casharkan idinka ayaa soo dhegeysanaya suuradda uad ka dhegeysataan CD-ga, suuraddaad ka dhegeysataan, yani sawirka aad maqashaan ee CD-gu uu leeyahay ayaad tilmaameysaan. Marka insha Allah biidni illaahi alkariim sawirkaas kuu yahay ayaad tilmaameysaan. Marka hoosaynu sii degaynaa. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa mufradaatun idaafiya, ereyo dheeraad ah. Alcardu soo bandhigid, undur eeg, wastamic oo dhegeyso, waacid kuna casho. Casharkeenan maanta waynu aragnaa, halkan waxaan ku aragnaa bil magaceed, bilaha af Carabiga ama bilaha hijiriga bil magaceed oo ah Muxaram. Bisha Muxaram ee kamida bilaha hijiriga ayaynu halkan ku aragnaa. Sidoo kale halkan waxaynu ku aragnaa maalimaha usbuuci. Halkan waxaynu ku baranaynaa maalimaha usbuucii, toddobada cisho maalimaha usbuucii magacyadooda. Sidaynu ku bilaabaynana sabtida ayaa wadamada islaamka sabtida ayay ka bilaabmataa maalinta laga soo noqdo fasaxa, oo badanaa khamiista iyo jimcaha ama jimcaha oo keliya. Wadamada qaar jimcaha iyo sabtida, wadamada qaarna khamiista iyo jimcaha ayay tahay wiiga xilliga ay nasanayaan ee fasaxa la noqonayo, oo axadda ayay u bilaabmataa wadamada sabtida ama jimcaha ay fasaxa gala. Wadamada kale ee gala khamiista iyo jimcaha fasaxa gala, iyaga sabtida ayay u bilaabmataa maalimaha shaqadii lagu noqonayo ama iskuulaadkii dib loo bilaabay. Sabti, axad iyo isniin, sulaasa, arbaca, intaas shantaa cisho ayaa la tagaa iskuulkii. Wadamada qaar ilaa khamiista ayaa la tagaa, laakiin wadamada qaar khamiista iyo jimcaha waa fasax. Halka wadamada qaar maalinta isniinta ilaa jimcaha wax la dhiganayo ama la shaqaynayo, sabti iyo axadna ay fasax ku jiraan. Badanaa wadamada gaalada, laga yaabaa wadamo islaama inay soo raacaan, laakiin wadamada gaalada weeyaan badanaa sabti iyo axad inay fasax ahaadaan, isniin in usbuucoodu ka bilaabmo ilaa jimce. Marka maanta waxaynu baranaynaa sidii loogu dhawaaqayay maalimahan af Carabi ahaan. Ayaam al usbuuc haddaynu akhrino: asabt, asabt, al axad, al axad, al ithnain, al ithnain, al thulaathaa, al thulaathaa, al arbicaa, al arbicaa, al khamiis, al khamiis, al jumca, al jumca. Haadihi hiya ayaam al usbuuc, maalimaha usbuucii magacyadooda weeyaan. Halkan waxaa lagu yidhi akmil, dhammaystir ayaa lagu yidhi, ayaam al usbuuci, Maalimaha usbuucii dhammaystir. Halkan waxaa ku yaala Sabt. Maxaad qoreysaa uu ku xigtay Sabt? Al Axad waa tan. Al Axad ayaa ku xigta. Halkan maxaa iskale? Al Axad. Al Axad waxaa ku xiga Al Ithnain. Al Ithnain maxaa kusii xiga? Maxaa kusii xiga inuu nidhi? Al Thulaathaa. Halkan markaa maxaa la gelinayaa? Al Thulaathaa. Maxaa ku xiga Thulaathaa? Al Arbicaa. Al Arbicaa waa tan. Waad soo qabanaysaa, halkanaad ku qoreysaa iyadana Al Arbicaa. Walaalaha kala soo baxay PDF-ka warqadda ama buugga haysta sidaa ha ugu dul qoraan. Walaalaha kalena buug iyo qalin ha ku qortaan. Sida ayaamuhu iskugu xigxigaan ayaad ku dhammaystiraysaa. Marka hore soo baro sida ayaamuhu iskugu xigaan, waata halkan kuu taala, soo baro marka hore. Intaa kadibna layligan hoose ayaad kaga shaqaynaysaa maalimaha halkan ka maqan. Al Arbicaa waxaa kusii xigta Alkhamiis. Alkhamiisna waa tan. Aljumca ayaa u dambeysa, iyadu way qoran tahay. Haye, halkan hoosena waxaa lagu yidhi ratib ayaam al usbuuc, isku ratib baa lagu yidhi sida iskugu xigaan. Halkan waxaa lagu dhigay iyagiyo isdhex daadsan, markaa siday u kala horeeyaan ayaad iyadana halkan ku qoreysaa. Asabti maxaa ku xigay? Axad baa ku xigtay, waa inay halkan timaado Axad. Axad maxaa ku xigay? Al Ithnain ayaa ku xigtay, waa inay halkan timaadaa iyaduna. Maxaa ku xigay Al Ithnain? Al Thulaathaa, waa inay halkan timaado. Al Arbicaa baa ku xigtay, waa inay halkan timaado. Alkhamiis ayaa ku xigtay, waa inay halkan timaado. Aljumca oo u dambeeyeyna waa inuu halkaa imaado. Waa inaad sidaa iskugu xigxigsiisaan. Halkan Axad ayaa iskale. Markaa walaalaha sidana u qora insha Allah, sidaana u qora. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Maalimihii uunbaa la rabaa in ku calcalintooda ay kuu fududaato iyo sidaad u qori lahayd ood baratid insha Allah. Halkanna waxaa lagu yidhi ashir, tilmaan, ilaa yowmi aladii tasmacuhu, maalinka aad maqlaysid. Iyaduna sidoo kale waxa weeyaan dhegeysigii CD-ga ayaad ka dhegeysanaysaan. Maalinka CD-ga aad ka dhex dhegeysataan inuu yidhi, tusaale ahaan Al Axad baa buu yidhi, marka waa inaad iyada tilmaantid. Ama wuxuu yidhi Alkhamiis, waa inaad iyada tilmaamtid. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad tilmaanto maalintaa aad maqlaysid. Tusaale ahaan anu hadda waxaan idinku yidhi Al Ithnain. Meeday Al Ithnain? Ma sheegteen? Baraabo, waa garateen, waa tan Al Ithnain. Tababarashadan afaraad, Atadriib Araabic, tababarashadan afaraadna iyadna waxaa lagu leeyahay qul, dheh ayaa lagu leeyahay. Qul alyowma, maalinka, alladii kaasoo yushiiru ilayhi almudaris, macalinkaagu kuu tilmaamayo. Tusaale ahaan aniga ayaa hadda kuu tilmaamay. Waa maxay tani? Waan kuu tilmaamay. Marka waa inaad sheegtid oo tiraahdid Al Axad, ama waxaan ku yidhi waa maxay tani, waa inaad tiraahdid Al Arbicaa, ama waxaan ku yidhi waa maxay tani, Alkhamiis inaad tiraahdid. Tii aan kuu tilmaamay in aad sheegtid ayaa lagaa rabaa insha Allah. Cashirkeena intan tarkiiba naxawi, insha Allah cashirkeena dambeynu ku qaadan doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan soo geliyo CD-ga sidii loo heli lahaa. Walaalaha qaaliga ah hadday jecel yihiin inay meeshan soo buuxbuuxiyaan oo ii soo diraanna waa okay, waan ka eegi doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa inaan CD-gii idin tuso, CD-gii sidaynu u helayno CD-ga buuga. Halkana waxaan ku qorayaa alcarabiyatu bayna yadayka, alf carabi waad ka dhiganaysaa luuqadda, kadibna alcarabiyatu bayna Yadeyk ayaad qoreysaa. Ma qortay? Kadib halkan waxaad ka dhigaysaa haddana English. Kabacdi waxaad qoreysaa MP3. MP3 waad aragtaan baa malayn, si fiican ma u aragtaan? Halkan waa sidaa noo soo baxay, amaba sidan baaba kuu soo baxayaaba adoo qoraayo. Marka waad taabanaysaa. Sidaa markaad ugu qortid, waxaad leedahay ii baadh. Markuu kuu baadho, linkigan u horeeya soo baxa, ma aragtaan? Kaas ayaan jag ku siinaynaa. Kaa markaan saa ugu dhufano, waa kan CD, waa kan. Hadda anu telefoonka ballaadh baan u hayaa si shaashadda YouTube-ka si fiican uga wada aragtaan, uunay u noqonin sida short videogiska wax yaroo dhuuban aanay u noqon. Marka hadda waa idiin ballaadhiyey. Halkan casharadii oo dhan ku jiraan. Waa aniga hoos idinku wadwada casharadii oo dhan. Kolba casharka aad maraysid ayaad eeganaysaa. CD-ga casharkii markaad tagtid, CD-ga lambarkiisa uu ku hor qoran yahay iyo lambarka isla casharka aad akhriyeysa lambarkiisana halkanaad ka helaysaa. Markaad ku dhufatid, markaa casharkii sidaa ugu dhufatid.
الوحدة الثانية، الأسرة، الدرس العاشر، فهم المسموع.
Waad aragtaan.
أولا.
Waa kaas.
الأصوات.
Waa kaas, sidaasaad u dhegeysanaysaan. Halkan yarba codka idinka socdaa, meeshan yar waad isdhaafdhaafin kartaan xitaa haddaad rabtaan. Sidanaad usoo jiidaysaa, ma aragta? Waa kaas. Halkanaan keena, halkanaan keena, ama dib baad u celin kartaa. Halkan yar waad aragtaan iyadana buluuga, halkan waa caddaan, intaad dhegeysanin weeyaan. Sida haddaad u wadid, waa kasaa kuula soconaya. Waa isdhaafinaysaa, halkaad rabteed ka geynaysaa, kolba halkaad soconaysid ayaad ka geynaysaa. Sidaasaad u wadaysaan insha Allah, casharadii ugu wada dhegeysanaysaan, kuwa laga shaqaynayo. Istimaacu aad buu u fiican yahay in la dhegeysto. Luuqadda haddaad baranayso, waa inaad dhegeysataa. Taas waxay kuu fududeynaysaa dadkii afka ku hadlayay mar walba dhegeysatid, moorad dhegeysatid dadkii afka u dhashay aad baranaysid, waxay kuu fudaydinaysaa ku hadalkii way kuu yasiraysaa, ay kuu fudaydinaysaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalaha kale een Carabiga u qorayn telefoonkooda ama aanu maxay ahayday ama aan garanayn sida loo qorqoraayana, linki ayaan usoo dhigayaa videogan hoostiisa. Linkigaana hadda laga bilaabo video walba waa idii hoos dhigayaa casharka ka saabsan ku saabsan. Linkigaas baad click ku siinaysaa insha Allah. Kabacdi halkan unbuu ku keenaya, isla khaanadan unbuu ku keenayaa linkigaas. Isla khaanadan waa linkigan. Linkigan aan kuu koobiyeynayaa. Miye linkiga? Halkan waad aragtid, kanan kuu koobiyeynaya, kuu dhigayaa hoos. Markaad click kusoo siisid, meeshiioo diyaarabaadan waxba soo qorqorin buu toos kuu dhex keenayaa. Halkaasood aada yar ka shidanaysa casharadaadii, kolba casharkii aad maraysay. Insha Allah waa inoo cashar dambe oo cusub ya axbaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaabina inaad videoga sii share garaysaan iyo inaad like saartaanba. Waa mahadsantihiin. Fi amaanillah.